Baahida ugu badan ee caymiska ee researchka laga sameeyo u baahan waxa weeye caymiskaa ka mid ah. Waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo in lagu daro maadooyinka ee laga bixiyo jaamacadaha, maadada caymiska ama aqoonta caymiska lagu daro. Waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo in lagu daro maadooyinka ee laga bixiyo jaamacadaha, maadada caymiska ama aqoonta caymiska lagu daro. Marka ugu horeysa dhammaan waan salaamaya kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeya wasiirada, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyeyaasha iyo aqoonyahanka kale, machadka iyo kuwa kale ee dowladda iyo hay'adka dowladda labadaba ka shaqeeya. Anu waxaan ahay guddoomiyaha caymiska qaranka. Caymiska qaranku waa hay'adaha ugu da'da yar Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adeeda iyo wasaaradaheeda. Waxaan filayaa, professor, meelaha ugu baahida badan in research laga sameeyey inaanu nahay. Waxa weeye caymisku waa waxyaabaha Somaliland dadka ka shaqeeya maanta ee halkaa fadhiya, dhowr nin marka laga reebo aniga iyo ma dhowrka wasiire fadhiya, ragga inta kale waa raggii 35-kaa sannadood ee Somaliland jirtay dhashay ama kacaaday. Wax caymis la yidhaahdo dhagahoodu may maqal, wax caymis la yidhaahdo may practice garayno, may arag. Baahida ugu badan ee caymiska ee researchka laga sameeyo u baahan waxa weeye caymiskaa ka mid ah. Aad iyo aad baan professorka iyo CSI iyo ragga aqoon-yahanka ee doctorka ka hadlayay iyo dhammaan aan uga codsanayaa inay annaga noo yimaadaan. Departmentkana waanu leenahay, sidaa uu guddoomiyaha hay'adda shaqaale u sheegay, waxaanu leenahay departmentka planning and research. Wuxuu ka mid yahay weliba kuwa xafiisyadana baan anagu nahay ee xafiiska ay ragga aqoon-yahanka ay fadhiyaan. Marka waanu idin soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Researchkaana diyaar baanu nahay in laga sameeyo. Halkan dee aqoon fara badan baa ka baxday. Anigu jaamacadda Hargeysa ayaan tegey. Guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa waxaan ka dalbaday in hadda maantana caawana halkan, maadaama uu fadhiyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii ama maxaan ku dhahay institutionka CSI iyo profesoradii hogaaminaya ay fadhiyaan, iyagana waan ku soo socday oo weli dib maan soo gaarin, laakiin waan ku soo socday. Waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo in lagu daro maadooyinka ee laga bixiyo jaamacadaha, maadada caymiska ama aqoonta caymiska lagu daro. Profesorka jaamacadda Hargeysa haystana waan ka wada hadalnay. Insha Allahu tacaala researchka noocaasana waan ka codsanaya profesorada aqoonyahanada ee jaamacadaheena dhiga inay qayb ka noqdo oo caymisku qayb ka noqdo, inuu caymisku noqdo wax la barto oo ama shirkada ha u shaqeeya ama hay'adda ha u shaqeeya, qofka caymiska ka shaqeynaya uu weliba uu aqoonteeda uu yeesho. Anigu waxaan ku jecelahay xafladaan tago, xafladaha aqoonta ee researchka iyo maxaan ku dhahdaa iyo aqoonta lagaga sheekaynayo. Xafladaha kale ee dadku waxaan malaynaya caawa halkan waxaa dadku u yaryahay xafladaha sacabka laga tumayo, laga cayaaraya baa dadku had iyo jeer u camiraa oo ugu badan yahay. Aad baan uga xumaaya inay CSI maanta aqoontii ugu wanaagsan soo bandhigto, aqoontii maanta in aynu inta kusoo fadhiisanno. Waxaan is leeyahay waa miidii dalka ee diyaarka u ahayd inay ka qayb qaadato aqoonta dalku, inay maxaan ku dhaqaaqdo. Saaxiibka Cismaan Afgaab oo wasiirada wasiirka wasiirada la yidhaha, wasiirka wasiirada ayaan aada ugu soo dhaweynaya runtii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.